Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Hay'adda maareynta musiibooyinka oo digniin adag u dirtay shacabka Soomaaliyeed.
Odayaal dhaqameed Hargeysa uga yimid xalka gaarista darawal lagu dilay magaalada Beledweyne oo weli xal rasmi aanan helin.
Dowladda federaalka oo baaq nabadeed ka soo saartay dagaal beeleedyo ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabad lagu soo dhaweynayo maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay, kuwaas oo ka howlgeli doona xeebaha Soomaaliya.
Somaliland oo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu ka dambeeyay dilkii Cabdinaasir Dahable oo Muqdisho ka dhacay.
Madaxda maamul goboleedyada qaar oo weli ku sugan magaalada Muqdisho xilli la filayay in la ambaqaado shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan dib loo dhigay.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dowladda Mareykanka oo bayaan cad ka soo saartay ka bixitaankeeda ciidamada dalka Niger kadib tobanaan sano kadib.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa 23-ka Abriil 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryaal ayaa idinku warrami doona. Farsamadana waa Cabdiqani Cusable.
Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen dhegeystayaal, odayaal dhaqameed magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku sugnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaanan weli xal rasmi ah helin, kuwaasoo u yimid sidii ay markaasi odayaal dhaqan oo Beledweyne ku sugan ugala xaajoon lahaayeen dilka Allaha u naxariistee darawal lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qadar Faysal Cabdi Naaleeye oo ahaa darawal kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ciidamada Hiiraan State la yiraahdo garabka taabacsan Cabdulqaadir Xuseen Culuw waxay sagaalkii bishii waa bishan afraad ee sanadkan 2024 ay ku dileen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolada waqooyi marxuumkan ay qaraabo dhow yihiin ayaa Beledweyne soo gaaray 12-kii bishii afraad ee sanadkan 2024 maalnimo Jimcaha. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna waana waana ayay wadeen, welina laguma guuleysan in gacanta lagu soo dhigo ninka markaasi eedeysanaha ah ee marxuumkaasi ku dilay Beledweyne. Weli lama aasin Allaha u naxariistay Qadar Faysal Cabdi Naaleeye oo muddo ka badan 10 maalmood filinjeer uu ku jiro meydkiisa, kaas oo yaala xarunta ciidanka Artemis ay ku leeyihiin Beledweyne, si gaar ah qaybta Jabuuti ee magaaladan ku sugan. Odayaasha ayaa la filayay saaka inay ka baxaan magaalada Beledweyne iyaga oo qaadanaya meydka marxuumka si Hargeysa loogu aaso, laakiin arrintaasi waxaa mar kale soo galay Xaaji Cismaan Dhagaxu Haaruun iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, iyaga oo markaasi doonayay in arrintan waanwaan laga galo. Odayaasha ayaa sheegay in wax miro ah aysan kasoo bixin dhammaan kulamadii ay la yeesheen odayaal dhaqameedka ku sugnaa Beledweyne, islamarkaana arrinka lagala hadlayay. Waxa ay sheegeen inay doonayaan diyada marxuumka la dilay ama in loo soo gacangeliyo ninka ku eedeysan inuu dilay Allaha u naxariistay Qadar Faysal Cabdi Naale oo ahaa darawal ku sugnaa ama ka howl amaba lagu dhex dilay gudaha magaalada Beledweyne. Dilkiisna waxaa lagu eedeeyay ciidamo taabacsan Hiiraan State.
Hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma ayaa shacabka uga digtay saameynta ka dhalan karta roobab la saadaaliyay inay toddobaadkan di'i karaan. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo, kuwaasoo la filaya inay dhacaan isbuucan.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda ayaa u qornaa sidan: 7da casho ee soo socota ee isbuucan ee ugu dambeeya bisha Abriil 2024-ka, waxaa aad u sarreeya suurtagalnimada ah in ay dhacaan fatahaado isugu jira kuwa ka yimaada webiyada iyo togagga soo rogmada, kuwaasi oo aad u saameyn doona qaar ka mid ah degmooyinka dalka sida Jowhar, Beledweyne, Buulobarde, Luuq, Doolow iyo qaar kale oo webiyadu uusan marin. Degmooyinka ka mid ah gobollada Bay, Bakool, Galgaduud, Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa waxaa aad u sarreeya suurtagalnimada ah inay fatahaado ka dhacaan oo ay saameyn doonaan nolosha iyo hab-nololeedka bulshooyinka ku nool degmooyinkaasi. Degmooyinka kor ku xusan waxay wajihi doonaan khataro ka iman karta fatahaadaha webiyada iyo daadadka ay togaggu soo rogaan. Waxaa sare u kacaya heerka biyaha webiga Shabeelle iyo Jubba, taasina waxaa sabab u ah roobabka xooggan ee ka da'aya qaybo ka mid ah dalka iyo buuraleyda Itoobiya. Hay'adda SODMA oo horey u soo saartay xarunteeda ka digista halis wadareedka saadaasha roobabka iyo digniinaha sanadkii tegay ee 2023-kii roobabkii mahiigaanka ahaa ee dalka ka da'ay, kuwaas oo geystay daadad iyo fatahaado. El Niño ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed u direysay digniino iyo talooyin si looga feejignaado saameynta roobabka gu'ga ku yeelan karto nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Somaliland waxa ay xafiiska madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu ka dambeeyey dilkii Cabdinaasir Dahable loogu geystay gudaha caasimadda, sida uu ku waramayo Cosoble.
Guddigii ay Somaliland ugu saartay dilkii Muqdisho lagu geystay Cabdinaasir Muuse Dahable ayay shaaciyeen natiijada baaritaanadii ay wadeen, iyagoona xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka marxuumka. Cumar Siyaad Cabdulaahi, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Somaliland, iyo Cabdulaahi Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa shaaciyey natiijada baaritaanadii ay wadeen. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen jirdil ay sheegeen in loo geystay rag kale oo ay isku hayb yihiin Cabdinaasir Muuse Dahable.
Baadhitaan dheer oo aanu samaynay ilaa intii uu dilkaasi dhacay, waxaanu soo xaqiijinnay dilka amarka cidda bixisay iyo cidda fulisay. Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamihiisa amniga amar ku siiyey inay arrintaa tallaabo degdega ay ka qaadaan oo ninkaa la waayo. Waxa uu amarka ku siiyey maareeyaha duulista iyo hawada ee koonfurta iyo madaxii NISA ee iminka dhowaan la bedelay. Labadaas ayuu amar buuxa ku siiyey inay tallaabo degdega qaadaan oo ay dilka geystaan. Amarku wuxuu ka soo baxay dilku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, nagama qarsoona, godobtayadu halkay taallana waa garanaynaa. Waxaana fuliyey maareeyaha duulista iyo hawada iyo madaxii NISA, labadaasaa fuliyey. Toddobada nin ee kale ee ay u direen ee guriga galay ee ay iyaguna debadda u taagnaayeenna, iyagana magacyadooda waa haynaa. Xogta baadhistii ka soo baxday wasaaradda arrimaha guduhu ay samaysay waa taas. Dadweynaha Somalilandna waa la wadaagaynaa, dadweynaha kale ee Soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa, ummadda caalamka o dhanna waa la wadaagaynaa. Caddaymaheediina waa haynaa.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah ka wakiila guddidii dowladda Somaliland ay u xil saartay kiiskii Allah u naxariistay dilkii aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable. Sida ay shacbiga reer Somaliland iyo adduunkuba ogyahay, inankaas Allah u naxariistay watay aas qaran halkan loogu sameeyey. Kiiskiisiina dowladda Soomaaliya waxay adduunka la wadaagtay inay baadhis ku wado, iyadoo xidhxidhay saaxiibadiisii gaarka ahaa ee la deganaa oo tiradoodu ay tahay 5. Waxaa runtii adduunyadoo dhaniba ay fahamsan tahay qofka bini aadankaa waa la odhan karaa, waa laga sheekay karaa, laakiin waxaa in loola dhaqmo ay tahay si bini aadannimo leh oo wanaagsan in loola dhaqmo ayaa waajiba. Waxaa aad iyo aad runtii aan uga murugaysanahay oon shacbigana la wadaagaynaa maanta, dowladda Soomaaliya halkan maanta kala hadlaynaa, in foolxumadii dilkii Cabdinaasir loo geystay ee adduunka oo dhan yaabay iyo Soomaaliduba inay kasii xun tahay qaabka loola dhaqmay shantii inanay ka dambeeyey. Dowladda Muqdisho iyadoo isla kiiskii Cabdinaasir ka galgalo, foolxumada ay samaysay ee inamadaa ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore.
Kuwaasina waxay ahaayeen guddiga ay Somaliland u xil saartay dilkii Cabdinaasir Dahable ee Muqdisho lagu geystay, waxayna shaaciyeen natiijada kasoo baxday baaritaanadoodii. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa Muqdisho ku sugan, dowladda Soomaaliyana waxa ay dooneysaa in mar kale in markaasi shirkiga golaha wadatashiga qaranka la qabto. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo caasimada u tagay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dib u dhac uu ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shirkaasi oo qorshuhu ahaa inuu dhaco 20-ka bishan, balse uu arrimo farsamo u baaqday siday sheegtay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka uu ka maquurtay sida muuqata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waayahan lasoo warinayay in ay kala furteen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo gooni gooni ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Xoosh ayaana kulamo gaargaar ah waxa uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada isugu jira xog wareysi, wada shaqeynta dhinacyada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Inta mas'uuliyiintani ay fadhiga ay lahaayeen arrimaha sida hordhac ah looga hadlay waxaa ugu muhiimsan wada shaqeynta wasaaradda iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, hortabinta qaranka iyo sidoo kale qaar kale ayaana lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda oo kulamadani ay soo saartay. Kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaana ahaa mid miro dhal ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli magaalada Muqdisho u jooga u qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu shaaciyey in dib loo dhigay muddo kooban iyadoo aanan la shaacinin wakhtiga la isugu imaanayo. Sababta ayaana waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale oo dheeraad ah lagama bixin. Maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay iska diideen in ay ka qayb galaan shirkan, waxaana ay sheegeen in dastuurka heshiiska lagu ahaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay, sidoo kalena uu isaga waxa uu doono uu ka yeeshay. Waxay sidoo kale ay sheegeen inta laga dhisayo dowlad heshiis lagu wada yahay in aynan ka qaybgeli doonin kulamada uu shaacinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in aysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah oo xilligan ka jirta dalka, inta markaasi dowlad laga helayana ay sidan ay sii ahaan doonaan.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay baaqi nabadeed kasoo saartay dagaal beeleedyo ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka, sidoo ku warramaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xafiiska Federaalka Soomaaliya waxa ay baaq nabadeed u diraysaa beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobollada dalka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu sheegay in doorkeeda ay ka qaadanayso joojinta colaadaha iyo sidii looga shaqayn lahaa in xal nabadeed laga gaaro colaadaha. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay ka dhaceen dagaallo khasaaro geystay oo u dhexeeyay maleeshiyo beeleedyo. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xafiiska Federaalka Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa colaadaha geystay khasaare aan loo baahnayn ee beelo walaalo ah ku dhex maraya qaybo ka mid ah dalka. Wasaaradda oo ka duuleysa doorkeeda ahmiyad siinta nabadda iyo badqabka ummadda, waxa ay ugu baaqaysaa qaybaha dirirtu dhex marayso in la joojiyo colaadaha iyo daadinta dhiigga sokeeye, lagana shaqeeyo nabadda, xasilloonida, wada noolaanshiyaha iyo wadajirka bulshada. Wasaaraddu waxa ay mar walba diyaar u tahay hormuudnimada dadaallada nabadeynta, iyada oo ku adkaysay dowlad goboleedyada, odayaal dhaqameedka, culimada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay kaalin ka qaataan daminta colaadaha socda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xafiiska Federaalka Soomaaliya waxa ay xoojinaysaa ajandaha qaran ee ah in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda.
Dhaqane Khaliif waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waayahay dhegeystayaal, ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Haddii aynu eegno waxaa ugu waaweyn kulamada markaasi ee jira, International Milano ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah loogu caleemo saaray inay ku guuleysteen horyaalka Talyaaniga kadib markii ay dhaafeen kooxda kubadda cagta ee markaasi la yiraahdo AC Milan oo guul xarakale ay markaasi ka gaartay. Sidaas ayayna ugu guuleystay horyaalkoodii 20aad ee isku wadataha dalka Talyaaniga laga ciyaaro. Kulamo kale ayaa jiray guud ahaan horyaalada kale. Sevilla iyo Mallorca oo Spain ahaa ayaa 2 gool 0, 2 gool iyo gool waxaa ku badisay Sevilla. Romana waa laga badiyay, Bologna ay 3 gool iyo gool kaga badisay. Inter iyo AC Milan 2 gool iyo gool Inter ku awood sheegatay. Dhinacaas iyo kulamada kale ee la filayo caawa ilaa galabta in la ciyaaro, haddii iyana isha aynu sii marino, waxaa ugu tun weyn Arsenal iyo sidoo kale Chelsea oo caawa la daawan doono 4 saac oo habeenimo hadduu Alla ka dhigo. Coppa Italian semifinalkiisa ee loo madalsan yahay Lazio iyo Juventus ayaa iyaguna wada balansan 4 saac caawa ah. Isla 4 saac waxaa soo geli doonta Championshipka Leicester iyo Southampton way ii muuqanayaan. Waxyaabahaas ee ugu waaweynaa dhinacaas iyo sidoo kale kulamada caawa ilaa galabta la ciyaari doono. Xubintii ciyaaraha waa eeganta.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Inta aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha dibaddana, waxaa ugu dooroon dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay warar la isla dhex mareeyay muddooyinkii u dambeeyay ee ahaa in ciidamada Ameerikaanka ay isaga baxayaan dalka Niger kadib markii labada dowladood ay isku fahmeen in askartaasi ay baxaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay aqbashay soo jeedinta Niger ee la xiriira soo afjaridda heshiiskii ciidamada Ameerikaanka u oggolaanayay in ay sii joogaan dalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in militariga Niger ay bishii hore Maarso markaasi 2024 ay la galeen heshiis muujinaya isku markaasi filnaanshaha ciidamada dalkaasi Niger si loo soo afjaro caawinta militari ee Mareykanka uu siinayo dalka dhaca qaaradda Afrika. Jenaraal Pat Ryder oo u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sheegay in ka hor inta aanay bixin ciidamadooda ay diyaariyeen wafdi ka socda xukuumadda Washington oo la kulmi doona saraakiisha militariga Niger si loo saldhigo arrintaas. Awoodda Mareykanka ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaca waqooyi, ayaa hoos u dhacaysa wixii ka dambeeyay weerarkii Ruushka uu ku qaaday dalka ay xadwadaaga yihiin ee Ukraine, kadib markii Moscow ay kordhisay cilaaqaadka ay la yeelanayso dalal badan oo Afrikaan ah.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa. Ciddii uu sooga hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com ayay dib kaga heli karaan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.